Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan oo ciyaari baan eegi doonaa. Waa ciyaar kusugustiyo, ciyaaruhu baan ku sugaynaa ee goor dhow soo kala dhamaanaya. Waa habeen weyne. Waxaanu soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeyay kubadda cagta baanu eegi doonaa. Runtii Chelsea baan la yaabanay anigu xilli ciyaareedkan arwarka kusoo socday kuwaan webigayaa weyn. Weli waxaanu soo qaadan doonaa war kale isugu ciyaartooga bedelka Zidane ee Real Madrid, Barcelona oo aan suuqeeda wax kaaga sheegi doono, iyo waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kale ugu dambeeyey oo kooxdaada ku saabsan. Subscribe-ka noo saar, asxaabta channelka cusub, halka ugu jira share-ta ilaagta isku diri kara asxaabta kale ciyaar u jecel barnaamijkeena u gaara. Waa ciyaar kuskusigiyo asxaabtahay, ciyaaro waan ku sugayna. Runtii waqti dheer baa ku jira meesha sugitaanka intaan soo sugayno, waqti baa ku jira aanu iska sii cimaamadana yaaqay waxyaaba hadda jira aan kusii cimaamadano, kadib aan qac kasoo siino ciyaaraha ka. Waayahay, oo akhbaaraadka ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa kamid a nimanka Chelsea la leeyahay waa kaayo ninka Thomas Tuchel la yihahdo cimaamad kuma laha koobabka. Yaa odagu finalada cimaamad ma ku lahan, waa iska fiican yahay asaga sidiisa kale, waa baryaha waa soo jiidaya kooxda Chelsea, laakiin markay tagto maalinta farxadda, halka maalin oo guusha loo baahan yahay, isaguna taagtaag buu galayaa. Shan Leicester baa idinka hoos bixisay. Ya waa kay Agosto sanadii 2020-ka Thiago Silva iyo Thomas Tuchel ayaa laga qaaday Champions League finalkiisa, waa Agosto 2020-kii, halka May 2021 Thiago Silva iyo Thomas Tuchel mar kale ay lumayaan FA Cup finalkiisa oo ay guuldar soo wada gaartay. Haddii ay hat-trick ka dhigaan, malaha Man City ku guuleysan doonta Champions League markii ugu horeysay ever, oo finalka 29-ka May waan arki doonaa haddii ay hat-trick ka dhigi doonaan iyo haddii ay iska diidi doonaan. Yacni haddii hat-trick looga dhigo guuldaro kale oo saddexaad, waxay noqon doontaa in Chelsea laga qaado Champions League. Marka waxa weeyaan ninkan labadii jeer ugu dambeey final uu soo ciyaar waa lumiyey. Bal waan arki doonaa finalka saddexaad. Runtii reer Chelsea taageerayaashoodu waxay bilaabeen indhaha taagtaagaan, yidhahdeen si ahaan iyo xaalkiisu maba fiicna bay isleeyihin runtii. Ya marka Chelsea anigu waxaan ka yaabanahay mataqaana, marka ninkan finalada kuma fiicna, ninkan finalada cimad ma ku lahan. Mid kalena waxaan la yaabanahay nin Chelsea baan la yaabanahay. Kooxaha kale ee qaarada Yurub hawshoodu waa dhamaatay, macnaha qaarkood hool waxbay qabsadeen, waxna u dhiman yihiin. Macnaha tusaalahaan oo kale Man City oo kale League waxay qaadeen, League Cup bay qaadeen, Premier League bay qaadeen, Champions League waa u dhiman yahay. Macnaha qaanadooda waxaa kusii jira, macnaha waxbay og yihiin inay ku guulaysteen. Ya Manchester oo kale xataa booska Champions League iyagu og tahay, waa la dhihi karaa howl bay qabsadeen la dhihi karaa, laakiin Chelsea howl bay ilaa hadda ma qabsan, wax ay qaadeen hadda Chelsea ma jirto. Macnaha waa laa ilaa hadda Chelsea waxay ku jirtaa mataqaana xilli ciyaareedkeeda wuxuu ku jiraa war xaalku muxuu ku dhamaan doonaa, ma xaalku jahwareer buu ku dhamaan doonaa mise xaalku wanaag buu ku dhamaan doonaa? Ilaa hadda waa laga yaaban yahay. Still Chelsea xilli ciyaareedka weli wax u cad ma laha. Champions League ma haysato, koobkii koobna ma haystaan, yani booskooda Champions League uma xaqiiqsano, koobkooda Champions League inay soo qaadi doonaan xagagana uma xaqiiqsano, inay xagagada Europa League aadi doonaan iyagu xataa ma ogo, inay Champions League kasoo qayb galeen iyagu xataa ma ogo. Marka waa kooxuhu kale xaalkooda waa Ilaahay og. Arsenal kale xataa iska aragta, xataa iyaga wax ay hadda filayaan ma laha, laakiin halka kuma shiila meel ugu tiirsan, micnaha halka kuma shieldi aa meel ugu tiirsan, war cad waa ad wax walaa haddaad meel dhigato wax cad weeyaan. Ya laakiin waxa weeyaan waa Chelsea arrinkeedu xaalkeedu weli masa. Marka ilaa hadda xilli ciyaareedka Chelsea wax ay qabsatay ma laha. Ilaa hadda xilli ciyaareedkeedu wuxuu saan iyo saan weeyaan, saana soo bixi karto, eber ayaa soo bixi karta oo la dhihi karo war booska horyaalka, booskii Champions League looga qayb galayna way waayeen, xataa Champions League waa laga qaadin, waa macquul, Euro League waa aadeen, waa macquul, waxaasoo dhan waa dhici karaan. Waxaa laga yaabaa in xiriiraadkoodu badbaado, laakiin still Chelsea ilaa hadda dadku waxba u qabsan, waxna u dhiman yihiin, iyagu ilaa hadda wax u qabsan ma laha. U fiiriso, FA Cup bay ciyaareen, waa laga qaaday. Afarta sare weli calaama su-aala saaran, Champions League calaama su-aala saaran. Waan arki doonaa isbuucyada soo aadan inay Chelsea soo bixi doonto jahwareerka ugu weynaa oo ah afartii sarena waa waayey, Champions League-giina waa laga qaaday, khamiislehan iska aada xagaga dambe bare xagaas iskaga soo ciyaaraya, waa ka dhici doontaa, waa macquul. Waxaanu suurtagal ahayma anigu waxaan ka hadlaynaa, suurtagal baan ka hadlaynaa. Ama waxaa laga yaabaa inay wax un ku guulaystaan oo xataa afarteeda sare ay helaan ama Champions League ay helaan baa laga yaabaa, laakiin still waxaan ku leeyahay Chelsea waa kooxda weli aan wax u xaqiiqsanayn ka war. Ya xilli ciyaareedkana waa kaa. Marka adugu marka final la gaaro indha taagtaag buu galaya. Xataa gabdhahooda baan sugnaa habeenkan haddii ay koobku qaadi doonaan. Barcelona bay la ciyaarayaan gabdhaha Barcelona oo sanadkan cimadooda la haysan karin. Gabdhaha Barcelona oo baryahan laga yaaba yahay waa kuwa ku qaaday horyaalka Isbaanarka ee gabdhaha, ya unbeaten ku qaaday weyaan xilli ciyaareedkan iyagoo aan laga badin. Waxay ciyaareen 26 kulan, waxay guuleysteen 26 ciyaarood, waxay dhaliyeen 128 gool, 108 gool bay dhaliyeen. Waa kuwa sanadka aan loo dhawaa karin. Laakiin Barcelona gabdhahooda iyo Chelsea markii ugu horreeyay bay koobkan final koobkan ay doonayeen ku guuleystaan ee Champions League dumarka. Marka ogow, sanadkan waxay leeyihiin kan keeni weeyaan bay leeyihin, maadaama sanadkii hore laga qaaday oo Lyon ay ka qaaday Champions League gabdhuhu, Barcelona waa laga qaaday, laakiin sanadkan waxay leeyihin waar kan waan aaminsanahay bay leeyihin inaynu qaadno bay leeyihin runtii. Marka cawa gabdhuhu Chelsea waxaa la ciyaaraya gabdhaha Barcelona, warkooda weeyaan horyaalka unbeaten kusoo qaaday bay la ciyaarayaan. Wararka doonaa xilli ciyaareedka kooxda Chelsea meesha ku dhamaado.
Warka ugu weyn ciyaaraha wuxuu yahay Zidane caawa iyo ciyaarta xigta waxa uu Madrid gabagabadii buu u yahay waayihiisa Madrid. Wuu sheegay inuu kooxda ka tagayo, ciyaartoygu ku wargeliyey Juventus inuu aaday baa loo malaynayaa. Haddaba bedelkiisu ayaa laga hadlayaa. Hadda war ayaa waxay sheegayaan in bedelka Zidane laga dhigi doono ninka lagu magacaabo Ancelotti. Wala nin weyn weeyaano, inkastoo baryan iska Evertonoobay, tababarii dhamaaye weyna waa Evertonoobay ayaantan Everton dhex joogaa waxa weeyaan waa ya, laakiin still waxay doonayaan Madrid baa lagu leeyahay haddii Zidane uu kooxda ka baxo xilli ciyaareedka markuu dhamaado, Ancelotti wuxuu qayb ka yahay tababarayaasha ay doonaysa Real Madrid, kaasoo hadda Everton jooga. Runtii Madrid hore uu soo maamulay ninka kan, waliba 2 sano Madrid soo joogay. Ninkan wuxuu qaaday kooxda kubadda cagta Real Madrid ee waxaa la ogaa ciyaarihii Champions League 2004-tii u qaaday rahday. 2 sano soo jooga Madrid, Champions League 2004-tii ku guuleystay runtii. Laakiin Raul ayaa ah baa leeyahay ciyaartoygooda hore, Gonzales Raul ayaa ah ninka ugu cadcaday shaqada la wareegi kara, laakiin Ancelotti liiska ku jira. Marka Zidane macsalaam ayuu ku yiri baa la Real Madrid oo inta kale xilli ciyaareedka buu dhamaystiraya labada ciyaarood harsan. Ya hadduu la sameeyo rikoorka ah inuu noqdo tababarihii ugu horeeyay Madrid horyaal u difaaca muddo dheer kadib, iyo inuu Madrid ka dhigo Madridda horyaal sanad isku xigta qaad hadduu ka dhigayo tan iyo Schweinsteiger 2008-dii. Madrid ilan horyaaladu ma difaacato inta badan, markay mid qaado koox kala soo dhexgelaysa, laakiin iyagu laba horyaal isku xiga maanu qaadi jirin. Barca waxaa laleeyahay waxay dhegeysanaysaa dalabaadyada Antoine Griezmann. Waxay leedahay Griezmann waa iib, kooxdii naga doonaysa hana soo dalbato bay leeyihin, diyaar baan unahay inaan idin dhegeysana dalabyadiina bay leedahay Barca. Griezmann Barca sababtay suuqa u dhigtay waxay tabaa leeyahay Barcelona waxay aruurinaysaa lacagaha ay ku gadanaysa Erling Haaland. Barca warkeeda waa cadi, xagaga dambe waxay leedahay anigu Haaland kadib waa macaaday bay leedahay, waa macaaday, waa 5 sano ku dhow Barcelona wareer lay ku jirto weeyaan. Marka Barca waa macaatay, ninka Haaland bay doonayaan mashiinka ah. Waxay marka Barca ay doonayaan in Griezmann suuqa dhigaan, waxay aruurinayaan lacagta ciyaartooga Haaland oo ku ah 154 milyan. Marka hore bay Barca u fariisteen iyo wakiilka ninka la yihahdo Haaland iyo aabihii Raiola sanadkan bay mar fariisteen. Marka Barcelona oo ninkan ku iibsatay lacag dhan 100 milyan Griezmann 2 sano ka hor ayaa hadda doonaysa inay aruuriso lacagtay kusoo gadanayaan ciyaartooyga lagu magacaabo Erling Haaland. Marka Barca Haaland beryahan ku dhacayo, Haaland bay doonayaan. Midda kale, Liverpool waxaa la sheegay Ozan Kabak in ay yaan doonin heshiis permanent inay ku qaataan. Yani marka hore amaah bay kusoo qaateen, laakiin hadda heshiis amaah bay, yani heshiiska amaah bay kusoo qaateen, mar rabaa marka heshiis rasmi inay ka dhigaan oo waxay rabaan ciyaaryahanka inay u celiyaan kooxdiisa hore. Ar kooxdii hore Serbia hadda jirtaa intaad u celinaysa ninka kan maya, halkaasa loo celinaya leeyahay. Maxaa yeelay Liverpool waxay xoogeeda saaraysaa in Ibrahim Konate ay kooxda kusoo daraan, sidoo kale Van Dijk ayaa soo laabanaya. Marka wiilka looma baahno. Marka 21 sano jirkan oo kooxda u ciyaaray 13 ciyaarood ayaa dib loogu celinaya kooxdiisii, kuwaas hadda ka ciyaar heerka hoose loo celiyay runtii. Marka Ibrahim Konate bay Liverpool qaadanaya. Marka waxaa leeyahay wiilka heshiiska looma cusboonaysiinayo, waa la diraya Kabak. Ninka Pogba la yidhaahdo runtii ciyaaryahanka weyn ayaa ixtiraami kara ciyaaryahanka weyn ee kale. Pogba oo si weyn ugu garab ciyaara marka Kante, ninka la yihahdo Kante ka garab ciyaara marka xulka la joogo, ayaa Kante amaan ugu qubayay. Wuxuu leeyahay Kante waa ciyaaryahanka loogu jecel badan yahay buu leeyahay Kamal Daarigan, cid aan Kante jecleen ma laha, ninkii Kante jecleena shaqa marabi Broni ma jecel uu leeyahay. Wuxuu leeyahay isagu Kante waa ciyaaryahanka loogu jecel badan yahay buu leeyahay Broniga taariikhda. Ya isagu waa inaad jeclaataa, waa inaad jeclaataa Kante buu leeyahay. Isagu ma nici kartid buu leeyahay, xataa naceeb ma u qaadi kartid, waa waxaan macquulna Kante nacdaa wuu ku leeyahay ninka la yihahdo Pogba oo amaan ugu quweynaya saaxiibkiisa Faransiiska garabka ciyaaraan. Wuxuu leeyahay waa mid furfuran oo wanaagsan, waa mid daacada, waa mid mataqaanaa professional oo fiican. Isagu marna mataqaanaa ma arkaysa isagoo wax eedeynaya ma arkaysid, ya keliya shaqadiisu wataa. Ma arki weliga Kante oo dhahay anigu saam ku qanacsanay, anigu tababarahan xaalkiisu meelo wanaagsanaa, anigu Chelsea yaqay, anigu baryahan xaalkeeda ma arko waxaas. Xataa warbaahinta soo ag istaago jibaalkaasu diyaar u yahay, isaga warba ma ka gaaro, maqaarkuu garaacayaa. Marka wuxuu ku leeyahay Kante ninkaan jeclayn Broniga ma jecla. Marka wuxuu ku leeyahay Pogba waa ninka Kante, wuxuu ku leeyahay waa ninka loogu jecel badan yahay Kamal Darig buu ku leeyahay runtii. Marka waa saaxiibkiisa xulka Faransiiska ka garab ciyaaraan. Sadio Mane habeenkan oo kale waxay ugu beegan tahay habeenka 2005-tii markuu Mane dhaliyay hat-trick ugu dhaqsiyaha badnaa taariikhda kubadda cagta Premier League. Waxaanu ka dhaliyay kooxda Aston Villa oo imisa ku dhaliyay weydii 2 daqiiqo iyo 56 ilbiriqsi buu ku dhaliyay. Micnaha hat-trick saddex gool ayuu ku dhaliyay wax ka yar 3 daqiiqo. Kabtaas kaboyn waa ya kolba waxaa malaynayaa Klopp ninkan dambe isku daawanay malaynaya maalin buu ka carooday, ma ogtahay, oo uu kaad kusoo bilaabay. Markaasaa yani isaga wixii ka dhex dhacay loogaa Klopp ya arwiilkeeda warawow qabaa ka war odagu xataa macalin salaanta ku qaad waa diiday xataa mataqaana. Laakiin ninkan waa taariikhda ninka haysta rikoorka, waa ninka hat-trick-ga ugu dhaqsiyaha badan Premier League ka dhaliyay weeyaan taariikhda. 2 daqiiqo iyo 56 ilbiriqsi bay ku qaadatay, 3 daqiiqo intaan kaba xirxirnay leba ahayd ba walayahay kan ninkan kabweyn uu gashta ka war, waa hat-trick ugu dhaqsiyaha badnaa, iska ogaada yahay cumadiisa ma haysan kara ninkan. Bishii waxaa la sheegay inay Lewandowski doonan doonto haddii Kylian Mbappe kooxda ka baxo. Neymar way ceshteen PSG, laakiin Mbappe in la celin karo looma malaynayo inuu baxbaa laga yaabaa. Ninkaas Madrido baa ku dhacay oo Real buu doonay inuu aado, balse L'Équipe wuxuu wargeysku sheegayaa L'Équipe in PSG haddii ay weyso Mbappe ay qaadan doonaan ciyaartoy Robert Lewandowski.
Ninkaas nin khatar badan weeyaan. Laakiin Bayern Munich daraad bay hadashay, waxay yidhahdeen gudoomiyahooda baa, madaxweynahooda baa hadla, wuxuu yidhi: "Mataqaanaa, war ma anaguna cas baa noo malaysaan markaan iibinayno ciyaartooy 60 gool sanadkii noo dhalanayo Lewandowski ah? War naga daawiri wax ka ah." Marka kolba inay Bayern Munich yeeli doonto in kale ma arkayo, ma sheegi karo, laakiin nimankaas boorso weynyaal weeyaan oo dhaqaala bay haystaan. Laakiin toddobaadka waa ninka laga hadlay Lewandowski, waa ninka toddobaadkan gaaray 40 gool oo bareejiyey record 71-kii 72-dii la dhigay oo wax laga qaban waayey oo faraha laga qaaday ayuu todobaadka bareejiyey. Waa rikoorku dhigay Gerd Muller, kaas oo ah ninka taariikhda hal xilli ciyaareed ka dhaliya Bundesliga 40 gool. Isaguna 40 gool buu ka dhaliyay xilli ciyaareedka runtii. Midda kale, hal kulan baa u dhiman, ninka rikoorka isagaa dhaafaya. Marka waa kaas gool magafo weeyaan. Xataa inta kulana ay ku qaadatay Gerd Muller inuu goolasha 40 gool ku dhaliyay xilli ciyaareed horyaalka, inta Lewandowski ku qaadatay baa yar. Lewandowski laa sideed kulan bay ku qaadatay kahor 40 gool ku dhaliyo. Laakiin bini aadam nooc kale weeyaan. Kawre howlihii Ronaldo, Messi uu qabanaya ninkan yaaqay. Halka Muller ay ku qaadatay 34 kulan ku dhaliyay 40 gool, laakiin Lewandowski 40 gool waxay ku qaadatay 28 gool. Waa ninkan sababta uu yahay wariyaha ugu khatarta badan iminka kamaldaariga. Cavani oo heshiiska cusboonaysiiyey, Greenwood oo baryahan wacdaleynaya, waxay ka dhigan tahay weli Anthony Martial qabowga, midka qabowga Martial la yihahdo, inay u dhamaato wayisa kooxda Manchester baa weli runtii. Wixii hadda ka dambeeya inuu keydley noqon doono waa loo malaynaya midka qabowban ee dhaawaclaha ah. Labadan midna sii joogay, midna wacdaleynayo, kaa u dhamaatay baa laleeyahay runtii. Leicester Cityna waa ka runtii waxaan ku wada amaanaynaa midda tan runtii ya inkastoo Chelsea laga badiyo xalay, laakiin qalbideedina waxaa xaday waxay sameeyeen Fofana iyo Hamsi Jadri oo calanka Falastiin la soo baxay oo taageeray dadyooga muslimiinta ah ee kasoo horjeeday gumaadka lagu hayo, dagaalka lagu hayo runtii. Ya waa ciyaaryahanada xalay xataa calamada wadankooda iska dhigay oo koobka xataa dabaaldegooda meel iska dhigay. Wixii ugu horreeyay qalbigooda soo qabtay waxay idin calanka Falastiin kor u qaadaan. Aad baa kubadda cagta looga taageerayaa ummadda muslimiinta ee Falastiin runtii. Ciimadooda lama haysan kara Jadri iyo Fofana. Besiktas 7 gool ay 2 isbuuc ka hor ku badiyeen ayaa malaha saaciday. Ya Besiktas xal waxay noqdeen Championska Turkiga bay noqdeen, oo runtii waxay ku guuleysteen horyaalka wadanka Turkiga bay ku guuleysteen Besiktas. Hadda waxaa lagu leeyahay waxayna horyaal ku qaadeen farqi, waxay ku qaadeen goal difference bay ku qaadeen. Maxay 2 isbuuc ka hor 7 gool ay dhaliyeen baa kuwan saaciday baa lagu leeyahay runtii. Napoli runtii way garaacday kooxda kubadda cagta Fiorentina, waxayna hadda joogtaa Napoli booska saddexaad ee Serie A. Juventus weli yaa hal ciyaar ba harsan, welina waxay mataqaanaa runtii joogaan afarta sare banaanka bay ka joogaan. Haddii ay Milan caawa iyana adkaato, booskeeda Champions League way xaqiijisanayaan runtii. Marka Juventus iyo Napoli waa isla boodboodi doona toddobaadka kulanka ugu dambeeya. Marka waxaa cabsi weyn, inkastoo Juventus ay kulan weyn badisay oo ciyaar weyn toddobaadkan ay adkaatay. Tusaale ahaan Napoli hadda waxay haystaa 76 dhibcood, Juventusna waxay soo maraysaa 75 dhibcood mujda. Marka Milan still iyaga way ka sareeyaan, xataa Juventus way ka sareeyaan. Marka Milan haddii caawa ay u dabaalgto booskeeda Champions League, guul ay gaartaba ay kusoo bixi kartaa Milan. Toddobaadka dambe Napoli iyo Juventus baa isla boodboodi doona, oo Juventus toddobaadka dambe waxay ku duceysan doontaa in Napoli la kufiyo. Haddii laakiin Napoli ay adkaato, isbuuca dambe aadi doontaa Europa League bay aadi doonaan. Marka waxaa lagu leeyahay Napoli ciyaarteedii maanta way adkaatay, hal ciyaar baa ka harsan Serie A. Still Juventusna cali waraabay jirtaa, yacni booska afar sare ka xaggee bay jirtaa. Kulley nimankan xagga dambe khamiis leyla loo malaynay inay aadi doonaan. Pep Guardiola wuxuu leeyahay, wuxuu qirtay finalka Man City kala xulashada ciyaartoogiisa inay u noqon doonto wixii u adkaa weydiisa kooxda Man City. Wuxuu leeyahay 5 sano aan Man City joogo, waxay noqon doontaa finalka ciyaartooga Man City aan u xuli doono inay Chelsea ka hor yimaadaan buri kuwii ugu iga madax xanuujiyay buu noqon doona, yacni doorashadeedii ugu adkeyn bay noqon doontaa uu leeyahay. Maxaa yeelay City waxaa jooga laba saf baa jooga oo kala duwan. Marka wuxuu leeyahay laakiin waan arki doonaa waxa dhaca. Ya ugu dambeyn waxaan ku kala garan doona ciyaartooy ugu muhiimsan, waxaan ka xulan doonaa wuri ciyaaraha noo dhiman iyo tababarkan ku go'aamin doona. Laakiin wuxuu leeyahay qof kasta wuu idilaya haddaan finalka ciyaarsiin wayaa buu leeyahay runtii. Ya marka Guardiola wuxuu leeyahay madax xanuun baa iga haysta uu leeyahay sida uu kala ciyaarsiin lahaa kuwa kan runtii. Dani Alves waxaa looga wacay xulka kubadda cagta Brazil ee ka qayb galaya Israa koobka adduunka 2022 ayuu ka qayb galaya runtii. 38 sano ayuu jiraa ninka. 2 sano ka hor wuxuu ahaa ninka ugu fiicnaa tartankan America, ninka ugu fiicnaa buu ahaa. Haddana Israabkii uu ka qayb galay uu leeyahay adugu weli ma duqon, waa ciyaarayayo. Ronaldona xal waxay ahayd habeen uu abuuray lambar 7, waa habeen rikoor khaas buu ahaa, waa lambar 7 oo xalay dhaliyay 7 7 7, 777 gool. Waa habeen Ronaldo marka uu qoray baa lagu leeyahay wada record 7 ah, isagoo lambar 7 ah inuu dhaliyay 777 gool. Marka ciyaaruhu soo waxaan ka soo doonaa insha Allah. Asxaabta, nabadgelyo.